Akbar, Allahu akbar. Aad waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Allahu akbar, waa mahadsantihin. Waay. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan bahweynta reer Waddani ee maanta halkan isugu timid, gaar ahaan taageerayaashayda, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin dirayaa keliya laba arrimood. Farriinta koowaad waxay tahay amniga aynu ilaalinno dhammaanteen. Waxay dantu inoogu jirtaa amniga, waxay dantu inoogu jirtaa wadajirka, waxay dantu inoogu jirtaa isxaqdhawrka. Dhammaanteen markaas aynu amniga ilaalinno. Amnigu waa hanti aynu wada leenahay. Taas waa farriinta koowaad. Farriinta labaad waxaan leeyahay maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aa u soo baxdeen, ee taageeradayda ugu soo baxdeen, inaad iskaga barbar taagtaan u soo baxdeen. Wajazaakum Allahu khayr. Xisbiga Waddani iyo murashaxiintiisuba waxay u taagan yihiin nabadgelyada, waxay u taagan yihiin horumarinta Somaliland, waxay u taagan yihiin inay bulshada isu hayaan bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, Somaliland mida, Somaliland horumar gaadha, Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland aan la kala lahayn, Somaliland isu duuban. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr.